Good. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay bisha May 17-keedii, waqtiguna yahay lixdii toddobadii barkii miya, 6:40, waxaanu maanta dadkan aad arkaysaan tiradooda aanu halkan ku soo dhowaynaynaa wafti laxaad leh oo ka yimi waddankii oo uu hoggaaminayo madaxweynaha mustaqbalka, guddoomiyaha aqalka baarlamaanka Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo wafdi ballaadhan oo uu horkacayo. Iminka ayaannu sugaynaa, waxaanu rajaynaynaa ilaa minidho gudaheed inay halka ku yimaadaan. Aad baa loo soo dhowaynayaa. Meesha aanu joognaana waxa weeyaan waa caasimaddii dalka Canada ee magaalada Ottawa. Waad arkaysaan markaa dadka jooga maanta tiradooda iyo maxay ahayd inta dibadda ku sugaysaana waa intaa iyo labanlaabkood. Saasaan maanta halka u taagannahay in waftigu aanu ku soo dhoweyno. Aad baan ugu faraxsannahay wafdiga laxaad kale ee ka yimi waddankii inaannu maanta ku soo dhoweyno caasimaddii Canada. Waxaa noo joogta halkan ambaasaradii Somaliland, Lola Cismaan. Waxaa noo jooga odayaashii maxay ahayd magaalada Ottawa, Xaaji Cumar oo maaragtay ah guddoomiyaha odayaasha. Waxaa noo jooga Cabdulaahi Fanax oo aad arkaysaan guddoomiyaha odayaasha ah. Waxaad arkaysaan hablihii oo iyaguna halkan safan oo aan u kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha mustaqbalka. Waxaa noo yimi wafti iyaguna nooga yimi magaalada Alberta oo ay ka mid yihiin Cabdikariim Bakaal iyo Cabdo Bakaal iyo ninka aan aad iyo aad mataqaanaa loo isha loogu hayo waa Kabtan Cabduul, aad iyo aad ugu diyaar ah mar walba qadiyadda Somaliland iyo qadiyadda xisbiga Waddaniba. Marka dee saas saa iyo daawasho wanaagsan. Sidii marka hore baan sheegay, waftigii baa aanu sugaynaa. Imikadanun bay soo degeen oo ay laadarka soo qabsadeen. Waa guddoomiyihii iyo waftigii oo wada socda. Aad baan ugu faraxsannahay inay inoo soo degeen, inoo nabad yimaadeen. Waa guddoomiye Cabdiraxmaan oo aad arkaysaan qosolkii uu caanku ahaa, aad ka arkaysaan wejigiisa. Soo dhowaada.
السلام عليكم، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا.
Ambasadorkii, Ambasador Luul Cusmaan.
Haa, gudoomiye, soo dhawow, soo dhawow.
Waa ambasadorkii, waa odayaashii. Xaaji Cumar waa odayaasha noogu muhiimsan. Ninkan waa xoghayaha xisbiga ee magaalada Ottawa. Ninka waxaa daa Kabtan Cabdul, waa activist aad iyo aad muhiima. Waa hablihii, waa sidaa in yar si wanaagsan, si wanaagsan, in yarna sug. Marwadii maaday? Awa gabadhii maaday? Oh, Ibrahim.
السلام عليكم.
From my roots, my roots. Alxamdulillah, 100%. Waa
Welcome to Ottawa. Welcome to Ottawa.
Aaway flowerski maya? In yar aan guddoomiye, in yar aan sugno. In yar guddoomiye, in yar halkan ii sug, raalli adigoo ah. Aaway? Waa soo dhoweyntii, waa idinkaa arkaya Maxamed Cali, Ibrahim Royte and Cabdiraxmaan, my friend Cabdiraxmaan Daahir Yur khair. I can't miss you, my man. Cabdulqaadir Ismaaciil Jirde.
اهلا وسهلا.
Gudoomiye, salaam Allah calayk, Allah salaam.
الله wanaagsan yahay.
Waxa weeyaan Cabdulqaadir waxa weeyaan waa baarlamaankii hore, baarlamaanka iminkana wuu ku jiraa. Waxa weeyaan waa udub dhexaadka iyo founderska Somaliland. Wuxuu ahaa gacanta midig ee madaxweynihii hore ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa nin aad iyo aad ugu qiimo badan Somaliland. Somaliland ay u baahan tahay inay xasuusato, ay barato. Soo dhawo, Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde.
Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you.
Waa magaalada Ottawa, caasimaddii Canada. Inkastoo ay fii tahay, waa hawaduna aad iyo aad bay noogu wanaagsan tahay. Maalmo dhowto ay qabow nagu ahayd, malaa waxaan malanayaa hoostaad nagala socotona qabowgiina maydaan imanin. Marka aad baan idin soo dhaweynaa dhammaantiin. Waan socon doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, soo dhawaada. Meel kale aanu doonaynay, waan soconaynaa.
Dadka salaamo, dadka salaamo, dadka salaamo. Okay, ha salaamo dadka.
عليكم السلام ورحمة الله.
Mudane madaxweyne, soo dhawow, ku soo dhawow Ottawa.
Canab, Canab, Canab Yuusuf.
You.
Xuseen Cigaarna waan ismid karaynay bulshada wanaagsan.
Iska warrama.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawow gudoomiye, soo dhawow Ilwaad.
Haye.
Saado.
Saad. Hey, hey, adeer. Fahantiin. Ambassador.
Haa.
Haye.
Ka qaada dee flowerka ka qaada.
Interview halkan ka qaadno suma. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aniga oo ah Cismaan Sheekh Dalmar oo ku hadlaya dhammaan guddida xisbiga Waddani ee magaalada Ottawa, dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee Ottawa, dhammaan Somalilanderiska reer Ottawa iyo dhammaan reer Canada, waxay farxad noo tahay inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno guddoomiyaha baarlamaanka aqalka Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Waddani, madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Guddoomiye, ku soo dhowow magaaladii Ottawa, caasimaddii dalka Canada. Waxaa halkan maanta nala jooga odayaashii noogu waaweynaa ee magaalada odayaasha ka ahaa, ambasadorkii Somaliland baa nala jooga, haweenkii baa jooga, raggii baa jooga, taageerayaashii baa jooga, in badan oo ka mid ihii dibadday joogaan. Waannu idin soo dhowaynaynaa adiga iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa adiga iyo waftigaagaba, aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada caasimadda. Aad baanu ugu faraxsannahay imaatinkiinna. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala timeka aynu wada joognaa wuu kooban yahay, laakiin time wanaagsan baynu wada qaadan doonaa haddii Ilaa yidhahdo. Guddoomiye, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shacbiga jaaliyadda Somaliland ee dalka Canada, gaar ahaan caasimadda Ottawa, danjiraha Somaliland ee dalka Canada, madaxda xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisaba, waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta waddaniyadda ku jirto ee aadka u diiraneedna soo dhoweyseen. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay. Ragga badankiisa malaa maanta Kanada ugu horreyso laftigeedu waa shaqo iyo dalxiisba way noo tahay. Insha Allah jaaliyadda waanu u warrami doonnaa, waa iswaraysan doonnaa, wakhti badan baanu ku qaadan doonnaa inaynu iswaraysanno oo arrimihii dalka iska waraysanno oo aanu idiin xog warranno, idinkuna noo warrantaan. Dhammaantiin odayaasha iyo dhallinyarada iyo hablahaba aad baan idinku mahadnaqaynaa. Kelimadda mahadnaqan ku soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soconaynaa insha Allah. Aaway, aaway raggii hayay kamarada?
Maxaad doonaysaa?
Sorry, wafdiga, ha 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 go ahead.
Waftiga idin baro.
Waa si wanaagsan.
Guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wafdiga la socda guddoomiyaha baarlamaanka, isla markiina guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani waxaa la socda. Halkaa waxaa ka xiga Maxamed Cali oo Maxamed Cali Cabdi oo madaxda xisbiga ah. Waxaa ku sii xiga Cabdiraxmaan Aadam oo isagu Minnesota ragga ka shaqeeya ah, Cabdilqaadir Ismaaciil, Caasha Maraykan, Caasha Xuseen Maraykan oo ubaxa sidata oo qofka dumara keliya nala socota flowerka iyaga ah, iyo marwadii oo imika halkan aan iiga muuqanin. Waxaa halkan ku jira Cabdilqaadir Jirde oo aad si fiican u garanaysaan, wakhti dheer baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenka ahaan jiray, Xildhibaan Reyte oo isaguna halkan socda. Waxaa socda Ibraahim Dubbad oo IT-ga noo qaabilsan iyo howlaha la xidhiidha, iyo aniga oo Maxamed Cismaan Fadala iyo Injineer Magan. Intaas weeyaan wafdigu. Axmed Diiriye Liibaan waan idin baray, waa idinkaa anu barashaduun baan.
De ninka idla hadlayana waad garanaysaa, waa doctoorkii weeyaan, Maxamed Cismaan Fadal, waana reer Ottawa, waana reer Toronto, waana reer Somaliland. Markaa adiguna laftigaagu barasho wanaagsan.
Okay, gudoomiye, magacaygu waxa weeye Maxamed Cabdilaahi Cilmi Geyd. Waxaan ka jooga, waxaan ahay xoghayaha guud ee xisbiga Wadani ee dalka Canada. Waxaan doonayaa inaan magaca xisbiga Wadani kugu soo dhaweeyo Canada oo dhan. Waxaan leeyahay soo dhowaada, welcome to Canada. Farxad iyo reereyn bay noo tahay inaad maanta nagala soo qayb gashaan xafladdan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa sidaa cimiladu u wanaagsan tahay si la mid ah inaa wanaag la mid ah annagana naga heshaan. Soo dhowaada, welcome.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa maanta farxad weyn ii ah aan sukiin sheegay intaan garanaynin, inta badan way garanaysaa reer Ottawa, Lula Axmed Cismaan, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Canada. Waxaa maanta farxad ii ah in aan maanta guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku soo dhoweeyo dalka Ottawa, isagoo oo laba koofiyadood sita, tii guddoomiyaha baarlamanka iyo tii xisbiga Wadani guddoomiye ka ahaayee u sharaxan madaxweynaha mustaqbalka. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo wafdiga ballaadhan ee la socdaba, wafdi ballaadhan oo aad u qurux badan oo la socda, waxaan leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada dalka Canada. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, waa si wanaagsan.
Rintu xaggan bidixdeeda fadhiya soo dhaweynta magaalada Ottawa.
Boorsada waxa ayaa
Aha.
Gudoomiye, magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Jecsin Cawad. Adig iyo wafdigaad hogaaminaysa waxaan leeyahay kusoo dhawaada Ottawa.
Ahlan wasahlan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad sharafta laad noo qiimaysay aad noogu timaadeen. In badanna waa idin sugaynay.
Waa kaa guddoonay salaanta anigoo ka hadlaya magaca wafdiga. Aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanay gaadhigaagu inaga soo dheereeyey gawaadhidii kale.
Gaadhigaygu waa 4x4, markaa markiiba isagaa soo gaadhay. Markaa soo dhowo, welcome.
Dhaliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Somaliland dhaliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seeday. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhakiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhow. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhakiisa hayaha, wadaniga dhabta allow